Waa maamada VC markaan dhahay, maamadu waa isoo fiirisay, orod biyo u keena gabadha. Mar labaad ay sii fiirisay, anaga saan isoo fiirisay, markaa isoo fiirisay.
In eedaysane gacan ku dhiigle Al-Shabaab Ibraahim Aadan Maadey ay ku qaaddo aayaadkii aan ku soo eedaynay iyo qodobada xeerka ciqaabta iyo xeerka la dagaalanka argagixisada ah. Weliba waxaa si gaara uga codsanaya maxkamadda sharafta leh inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad.
Waxa dowladdu ma jirto, saas mi ahaa sidii ilaani kusoo imaan. Haddaan ogaan lahay aniga waxaa waaye arrintan kuma dhaqaaqi lahayn. Maxkamaddana waxaan ku codsanaa inay arrintaa iga khafiifiso.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay Ibraahim Aadan Maadi Cabdiraxmaan oo ku eedeysan inuu marxuumad Khadiijo Siyaade Maxamed labadii bishii koowaad ee sanadkan ka hordilay gurigeeda uu ku yaalay waaxda Kacaan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa dhowaan waxaa kasoo hormuuqday Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan oo sheegay inuu Al-Shabaab kaga biiray degmada Jilib, islamarkaana uu qaatay tababar gaaban oo dhinaca dilalka qorshaysan ah, islamarkaana loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, isagoo mushaar ahaan u qaadanayay lacag u dhexaysa 70 ilaa iyo 90 doolar oo ah lacagta Mareykanka. Maxkamadda ayaa dil toogashaha ku xukuntay Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan kadib markii ay sheegtay inay dhegeysatay dhinacyada ay dacwaddu ka dhexaysay, waxaana dilkan lagu xukumay uu noqonayaa qisaasta marxuumada Khadiijo Siyaad Maxamed, sida uu warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Maxkamadda waxaan ku codsanaa waxaa waaye arrinta inay iga khafiifiso, maadaama aan waxaan kala ogeynin dhulkaas aan iskaga soo koray oo aan aaminsanayn. Waxaa waaye dowladda iyo waxaan waxaa waaye nidaamkan inta aan joogo keliya waxaa waaye aniga wax aan fahmay, aan waxaa waaye aan kala fahmay. Inta ka horreysay aniga dhulkaasaan kusoo koray, ayagaan adduunyada ka aaminsanahay. Waxaa kala meesha sidii laga sheegay waxaa waaye meesha anaga le u badan, anaga le haysanaa, waxa dowladdu ma jirto, saas mi ahaa sidii ilaani kusoo imaan. Haddaan ogaan lahay aniga waxaa waaye arrintan kuma dhaqaaqi lahayn. Maxkamaddana waxaan ku codsanaa inay arrintaa iga khafiifiso.
Ibraahim iyo sidoo kale gabadha ay dhashay Khadiijo Siyaada Maxamed oo goobjoog u ahayd markii uu dilka dhacay ayaa dhowaan maxkamadda horteeda la keenay, iyaga oo ka warbixiyey sida uu dilkaasi u dhacay.
Hooyada maxay ka shaqeynaysa horta inaad ka bilaabdo? Hooyada maxay ka shaqeynaysa? Intaana degantihiin, sida loo fadhiyey iyo qofka idin yimid waa qofka hadallada la isdhaafsadaan raba. Hadallada uu dhahay, muxuu dhahay? Hooyo maxay celisay? Waxa ay dirsatay ma la keenay? Sheekada idoo isku xiran noo sheeg hal mar.
Hay, maya, ani iyadoo albaabkooda fadhina, ani waxaan ka deganahay Afisooni buurka kor. Hooyo waxa uu umaada umul bixis, meesha kusoo umul baxaye. Ani hooyo sitimaan dhan waa isla joognay. Waxay dhahday, "Ii imaaw, ii imaaw." Marka maalinta u tagay, maalintii jimcadii ahayd, hooyana waa talaadadii amniga la dilay. Hooyo anaa baaka fadhino, shaaxa weyno, aanin meeloo ka imaado la ogeyn aa soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagay waxaa dhahay, wuxuu dhahay, "Biyo isii." Ani ma ila hadlin, hooyo la hadlay. "Biyo isii." Hooyo ma u fiirinin ninka, kor ma u fiirinin. "Wax biyo soo sii, muslim waaye," ay dhahay. Hooyo ninkan waa ka shakiyey, ninka weli waa taagan yahay. Hooyo ninkan waa ka shakiyey, maya, muslim waaye, bax biyo soo sii. Korna ma fiirinaysa iyado, weli moobeelkay fiirinaysa. Markaa laba talaabo qaaday, gudaha usii gala, biyihii u doon, xabadaa dhacday. Waa soo noqday, xabadii labaadaa dhacday. Isla markii waa daba orday ilaa iskoolada oo ka xariisanaya, waa fiirinaya ninka, inaa iloobi karo maaha. Markaa daba cararay oo iga dhuuntay, wuxuu galay sar meesha laga dhisaayo oo cidle ah, oo aan ka sugaa iska soo noqday. Markaa anoo soo noqdo, hooyo ag fadhiista, ciidankan oo wadana ay keeneen. Markaasaa dhaa, ninka biskoolada wataa, arninka hooyadii dilo waay ada waa kana. Markaasoo biskoolada kor usoo bixiyey, xabadoo tuuray. Xabadda ciidanku ma dhicin, dhulkay ku dhacday. Markaasay xabad ku fureen ciidanka. Saasaa waxuu dhaceen.
Cabdixafiid Nuur, warka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.